Galo qof diidan, walaalayaal, ma jiro. Intaaynu isla fahno waa muhiim. Qof diidan maanta ma jiro, laakiin maxaa jira? Tabasho siyaasadeed. Dawladdeennu tabashadii siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa wadaanta, waxaa la yidhahdaa faylka ka qaldantaa, wadaanta faylka ka qaldantaa, wadaanta isha ka qaldantaa faylkay la tagtaa baa la yidhahdaa. Mar kalena waxaa la yidhahdaa Qur-aanka alifka ka qaldama albaqra kama tooso. Eeg, waxaynu rabnaa marka, dawladdu ma samaysay la tashi dadweyne? Maya, may samay, way ka gaabisay. Aanu qiraynaa qodobkaa, maadaamaanu nahay dadkii dee dawladda inta badan ku soo dhex jiray oo hawlahaadaayey, in dadka reer Waqooyi Bari ee systemka iyo haykalka ama structureka dawladnimo ee ay la dhisay tabashada ka qabay in lala fadhiisto, la qanciyo, lala hadlo, wax laysku soo dhoweeyo. Qodobkaa dawladdu way ka gaabisay. Waa dhaliilay dawladdu leedahay, qarin mayno, waanu sheegayna. Waxaanu rabnaa inaanu sheegno wixii dawladdu ay dhaliil ku leedahay, inaanu sheegno. Qodobkaas waa qodob dawladdu ay ka gaabisay. Xusbiga Midnimo wuxuu mar walba xoojinayaa midnimada dadka reer Waqooyi Bari, wuxuu xoojinayaa isku keenidda iyo tixgelinta kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee madaqadda reer Waqooyi Bari. Cid walboo reer Waqooyi Bariya oo aragtidaa systemka maanta shaqaynaya tabasho siyaasadeed ka qabta, xusbiga iyagu waa soo dhoweynayaa Midnimo. Midnimo wuxuu u taagan yahay wax sixid, wuxuu u taagan yahay wax wadalahaansho, wuxuu u taagan yahay dawlad dadku ay ku wada qanacsan yihiin, qaladaadka jirana saxdo in la helo. Waxaanu ku dhaliilaynaa oo aanu halkan ka caddaynayna oo aanu dawladnimada ku dhaliilayna inay dawladdu ka gaabisay daadejintii dawladnimo. Hannaanka daadejinta dawladnimo waa qodob ay dawladdu ka gaabisay. Dawladdeennu maxaynu rabnay? Dawladdeennu, walaalayaal, waxaynu rabnay in la sameeyo, maadaama aynu processkii dawladnimo ka soo baxnay oo doorashadii si kasta oo loogu kala aragti duwan yahay dadka reer Waqooyi Bari, dad fara badan oo reer Waqooyi Bariya oo waxaa jiray habdhismeedkii ama structurekii dawladnimadeenu ku dhisantay tabasho siyaasadeed ka qabay, laakiin u tanaasulay danta guudka, danta guud ee caamka, iyagoo markaa eegaya xaaladaha duruufeed ay nagu hareeraysan, aragtiyaha siyaasadeed ee markaa aynagu gadaanaa, inay u samraan ama dulqaad u muujiyaan in marxaladda maanta lagu jiro aysan ka hadli karin, hadday ka hadlaanna ay keenayso kala tag bulsho. Si marka dhaawac siyaasadeed looga baaqsado ama burbur maamul looga baaqsado ayay dadka reer Waqooyi Bari waxay ka shaqaynayeen markaa tanaasul inay sameeyaan. Laakiin tanaasulka ay dadka reer Waqooyi Bari markaa sameeyaan maxay u fadhiyeen ama sugayeen? Waa su'aal iyaduna isweydiin mudan. Waxay sugayeen in la saxo, lala fadhiisto, lala hadlo, wixii dhaliila iyo wixii tabasha ay qabeenna miiska la soo saaro. Taasi ma dhacdo? Maya, ma dhicin. Dadka reer Waqooyi Bari ee tabashada siyaasadeed qaba waxay eegayeen dawlad daadejin. Ma la hirgeliye dawlad daadejin maanta? Maya, ma la hirgelin deegaankeenna dawlad daadejin, maya. Walaalayaal, marka ina anfici mayso inaynu dhahno wasiirkii amniga ayaa wuxuu tegey Sanaagoo sawir ku soo galay. Eeg dee walaalayaal, dawladnimadu maaha sawir, Photoshop maaha. Waxaynu rabnaa dawladnimadu, eeg, qofka Sanaag intuu tago sawir ku soo gelaya dee waxqaba dawladeed maaha. Waxaanu filaynay dadka reer Maaqir ee walaalaheena ee astaantaa aynugula sawireen doontaa maanta meesha ku sawiran leh, khilaafka siyaasadeed ama haykalkii ama structurekii dawladnimada aynu ku dhisnay kala barh tabashay ka qabeen. Ma lala fadhiistay? Ma loo tegey? Ma lagu qanciyey dawladnimadii? Maya, may dhicin. Waa gaab dawladeedoo jira waanu ku dhaliilaynaa, waa dhaliilaha aanu soo bandhigayna ka mid tahay. Waayo waxaanu rabnay haddiiba ay dhacday dadkii reer Maaqire walaaladeenna waxay nala dhistay ee aynu ku doodayna inay dastuurka inagula jiraan, ee aynu ku doodayna inay calankaynala leeyihiin, ee aynu ku doodayna in dawladnimadii ay mambar ka yihiin, maanta deegaankoodii dawladdu ma gaadho, tuulana Allaha ka dhigay, maya, ma gaadhin. Way ama sabab bay u gaadhi weyday? Waxyaalahan rabnay inaan waa su'aalaha aanu ka jawaabi weynay, su'aalaha na hor yima mar walba na hor yimaad, eg, ee aan laga jawaabi karin bay ka mid tahay. Waayo qofku markuu ku weydiiyo ku yidhaahdo, "Waar dadkan wax maynala dhisteen oo ma aaminsan tahay calankii iyo dastuurkii iyo magicii iyo maamulkii inay nala dhisteen?" Haa. Maxaa deegaankoodii dawladdu loo gaadhsiin waayey? Maxaase haddii ay tabasho siyaasadeed qabaan oo ay ku kala aragti duwanaayeen habdhismeedkii dawladdii Waqooyi Bari, qaybtoodna ay qayb ka ahaayeen dhismihii dawladda, qaybta kalena ay ka soo horjeeday?
Maxaa diiday in loo tago, lala fadhiisto, lagu qanciyo dawladnimadii wax wadalahaanshihii? Waa gaab dawladdeenu ay samaysay, waa gaabka dawladnimada ka dhex jira ka mid tahay. Marka kuma qancin karno bulshadii inaannu dhahno wasiirka amnigeenna intuu tegey meel heblo tago sawir ku soo galay. Walaalayaal, taas inama anfac, taas dawladnimo maaha. Eeg, sawirka meel walba waad ku geli kartaa. Sawirka waxaad ku geli kartaa Photoshop baad sawir ku soo geli. Eeg, buuraha Laascaanood baa intaas taag sawir ku soo geli kartaa. Sawir wax macnaa ma keeno. Wasiirku muxuu sameeyey? Wasiirku dadweynihii ma iskugu yeedhay? Dawladdaadejin ma gaadhsiiyey? System dawladeed ma u dhisay? Golayaashii, guddoomiyaasha degmooyinka ma la magacaabay? Guddoomiyaasha gobollada ma la magacaabay? Aqoonyaankii iyo indheergaradkii iyo ururadii bulshada iyo dadkii waxay nala dhistay ma lala fadhiisto, ma lala hadlo? De maya, may dhicin. Waxaysan kuwa dhicinba oo gaabku ka bilaabmayba. Marka horeba waxay in la xalliyo horta, bal marka horeba lala fadhiisto dadka haykalkii dhismaha haykalkii dawladnimo ee dadkan ee reer Waqooyi Bari ama reer SSC deennii hore ee tabashada siyaasadeed ka qabay dhismaha haykalka dawladnimo in lala fadhiisto, la qanciye. Taasi miyay dhacday? Maya, may dhicin. Deen maadariya ma dhicin. Marka haddaynu dawladnimadeenni ku soo ururino qayb guulwadaa iyo qayb la waxa la saxo, haddaynu u kala jabno, waxaa imanaya conflict bulsho. Conflictigaa bulsho iyo kala qaybintaa bulshane natiijada iyo resultiga ka soo baxaya waynu ognahay, walaalayaal, waynu la soconnaa. Marka si ay taasi aysan inoogu dhicin oo aynu uga baaqsanno, waxaa xusbiga Midnimo uu u taagan yahay inuu dawladnimada la xisaabtamo, inuu dawladnimada la xisaabtamo. Taasaannu u taaganno, miiskaan u garaacaynaa oo aanan qarinayn. Waxaannu sheegaynaa dhaliilaha jira ee faraha badan ee aannu documentary-ga ka samaynay, ee aannu soo bandhigayno, ee hannaanka dawladnimada ka qaldamay. Waxbaannu saxaynaa. In wax la saxo micnaheedu maaha in dawladnimada la diidan yahay, micnaheeduna maaha in dawladnimadeennii aynu duulaan ku nahay ama midnimada dadkeenna dhaawacayno. Maya, xusbiga Midnimo wuxuu u taagan yahay isku keenidda bulsho, isku haynta dadka reer Waqooyi Bari, wax wadalahaanshahooda ayuu iyo dibu sax haykalka dawladnimo waa in la saxo. Waxaanu dawladda maanta ka eegayna, walaalayaal, maadaama dhismihii dawladnimadu iyo qaabka ay ku bilaabantay kala aragti duwanaansho ay ka jireen, kala aragti duwanaanshaha jireenna dadkii reer Waqooyi Bari 90% ay ku samreen ama ku tanaasuleen xaqiiqooyinka markaa aynugu gadaanaa, duruufaha siyaasadeed ee jiray, kumeelgaadhkii oo aynu ka baxaynay, kala qobqob siyaasadeed, aragtiyo ka duwan teenna oo inagu hareeraysnaa. Waxaasoo dhan inagoo eegaynaa iyo dadka reer Waqooyi Bari waxay sameeyeen tanaasulaad. Tanaasulaadkaa dadka reer Waqooyi Bari waxay u sameeyeen danta guud ee caamka, iyagoo kale dalka dadka la jeclo, maadaama ay yihiin mulkiilayaashii naftooda, maalkooda, hantidooda intaba u huray, una soo halgamay, una soo dagaalamay. Waxay eegayeen tanaasulaadka ay sameeyeen beddelkeeda in ay dawladdu la timaaddo ajande lagu xallinayo conflictiga gudaha ka jira ee dadka reer Waqooyi Bari. Waxay dadka reer Waqooyi Bari eegayeen in lala hadlo oo loo tago oo lala fadhiisto oo la qanciyo walaalaheen reer Maaqir oo iyaguna sidaasi la eg inaga ku kala aragti duwanaa dhismihii iyo wadalaanshihii maamulka. Taana dawladdu may samayn. Waxaannu marka rabnaa, waxaa la yidhahdaa see xeedhana loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Dadka reer Waqooyi Bari, walaalayaal, anfici mayso dadka reer Waqooyi Bari inaynu ku wadno dadka reer Waqooyi Bari kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Waxaanu rabnaa dadka reer Waqooyi Bari, qof kasta oo reer Waqooyi Bariya oo aragti siyaasadeed iyo han siyaasadeed waddanka kale oo jeclo kale oo raba in wax la saxo, waxaanu rabnaa aragtidiisa in lagu tixgeliyo. Ha, aragtidiisa, walaalayaal, in lagu tixgeliyo, in la soo dhoweeyo, inaynu ka dhegaysanno. Walaal, seebaad wax u rabtaa? Seebaad wax u doonaysaa? Maxaad aaminsan tahay inay inaga qaldameen? Maxaad aaminsan tahay inay inoo saxmeen? Maxaad diidday? Waa su'aalaha u baahan in la hordhigo dadkeenna. Intaa miyaynu samayn? Maynaan samayn. Dawladnimadeennu ma ku socon kartaa mise ma ku qurux badnaan kartaa inaynu noqonno, walaalayaal, qayb u baahan in wax la saxo iyo qayb u baahan inay guulwadeeyaan? Maya, inama anfacayso. Guulwadayntu inama anfacayso. Innagoo eegayna juquraafi ahaan meesha aynu ku naallo, innagoo eegayna siyaasadaha inagu gadaaman, innagoo eegayna duruufaha siyaasadeed ee mar walba inagu soo noqnoqda ee ka dhasha kala qaybinta bulsho. Kala qaybin bulsho mar walba ay timaaddo, natiijada ka soo baxda waynu naqaanaa, horey baynu u soo aragnay.
Waa wixii ilaa 1993gii, 92gii ilaa 95kii waxaynu soo wadnay inaynu deegaankeenna ka hirgelinno maamul aynu leenaho, dhidibada u taagno. Muxuu ka hirgeli waayey? Muxuu ka hirgeli waayey Khaatumo? Maxay ka hirgeli weyday? Maxaa systemkii SSC ku hirgeli waayey? Waxaasoo dhan wuxuu ku hirgeli waayey waa kala aragti, waa kala qaybin bulsho. Kala qaybin bulsho mayna anfacaysaa? Maya. Kow waxaa kaa qabyaaladda. Marka maxaynu rabnaa? War waxaynu rabnaa, walaalayaal, maamul aynu wada leenahay oo aan la kala lahayn. Waxaynu rabnaa maamul la wada manafacaadsado, laakiin aan la kala manafacaadsan. Waxaynu rabnaa maamul qof dadka reer Waqooyi Bari qayb ka mid oo ay isku aragto inay iyagu owner ka yihiin ama mulkiilayaal ka yihiin. Maya, taasina ma anfacayso. Waxaanu rabnaa maamul ku dhisan check and balance siyaasadeed ku dhisan. Check and balance siyaasadeed maamulka maanta ma ku dhisan? Maya, kuma dhisna. Xaqiiqooyinka documentary-gaan soo ururiyey, xogihii aan baadhay, natiijadii ii soo baxday dhammaanteedba waxay noqotay process iyo haykal qaldan oo ku dhisan marin habaabin bulsho, iska horkeenid bulsho, qabyaalad iyo kala qobqob iyo kala geyn bulsho. Ma rabna taa, walaalayaal, nama anfacaysa taas. Waxaannu ognahay oo aannu haynaa waxyaalihii ka qaldamay ardadii la diray scholarshipka ahayd oo aan ku bixin si daahfurnaan ah oo transparency ah oo ay dadku wada og yihiin scholarshipkii baxay. Waxaanu ognahay inay ku baxeen eex, qabyaalad iyo nin jeclaysi. Waxaannu haynaa oo aannu caddaynteedii iyo factigeedii soo bandhigayna leyli sarkaalkii u baxay dalka Turkiga ee Xamar laga qaaday ee saamigii reer Waqooyi Bari ay ka heleen inaysan ku bixin hannaan waafaqsan dawladnimada inoo dhisan, constitutionkeenna iyo haykalkeenna dawladnimo meelna aan ka soo gelin, laakiin ku dhisan qabyaalad, nin jeclaysi iyo garabeeshi. Waxaannu haynaa waannu documentary-geedii soo bandhigaynaa oo aannu haynaa hannaanka loo maray ama mas-uuliyiinta heer federaal ku matala reer Waqooyi Bari qaybtood. Marka aan idhaahdo waa qaybtood, ma aha inay kulligood wadayiin, laakiin qaybtood waxay sameeyeen hannaan ka baxsan haykalka dawladnimada, waxay sameeyeen hannaan ka baxsan wax wadala'aanshaha, waxay sameeyeen hannaan ka baxsan cadaaladda, taasoo ku dhisan eex, ninjeclaysi iyo qabyaalad, taasoo lagu qoray aannu hayno shaqaale dawladeed, taasoo lagu qoray halgamayaashii darajooyinkii la siinayey ee qayb ahaan dadka reer Waqooyi Bari ay u heleen, taasoo ku dhisan xilalka kale ee dawladnimo ee la qaybiyey, 17 xil ama 17 kursi oo muddo xileedkii dawladdeennu ay.